Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa waxa uu sheegay inuu amray taliyaasha ciidanka Israa'iil inay u diyaargaroobaan qorshe dhammaystiran oo Xamaas lagu jebinayo Gaza haddii dagaalka mar kale dib ugu bilowdo. Katz waxa uu sheegay in amarkan uu faray taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir iyo taliyaal sarsare oo uu la kulmay saacadihii lasoo dhaafay. War ka soo baxay xafiiska Katz ayaa waxaa lagu sheegay in la diyaarinayo qorshe lagu gaari doono, sida hadalka loo dhigay, guul dhammaystiran oo Xamaas looga adkaado Gaza haddii ay diiddo inay fuliso qorshaha Maraykanka ee ku aadan dagaalkan in lasoo afjaro. Inkastoo shaki weyn uu ku jiro awoodda Israa'iil meesha ay ka keenayso, maxaa yeelay 24kii bilood ee lasoo dhaafay Israa'iil waxba ulama harin Maraykanka Gaza. Bayaanka ayaa waxaa lagu sheegay, sida ku cad qorshaha Trump, Xamaas waa in ay soo celisaa dhammaan maxaabiista geeriyootay meydadkooda ee ay gacanta ku hayso, isla markaasna hubka ay iska dhigto, halka Israa'iil sidoo kale ay doonayso in arrintan ay noqotaa mid markaasi laga dhabeeyo. Qorshaha ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Maraykanka iyo quwado kale oo caalami ah ay hogaamin doonaan tillaabo laga qaado Xamaas iyo sidoo kale in la baabi'iyo dhammaanba godadka iyo kaabayaasha dagaalamayaasha Gaza, si loo hubiyo in Gaza laga ilaaliyo in ay khatar mar dambe ku noqoto Israa'iil, hubkana ay ka caaginaato. Xafiiska Katz ayaa waxaa intaasi oo ku daray, haddii Xamaas ay diiddo in ay fuliso heshiiska Israa'iil iyadoo kaashanaysa Maraykanka, waxay ku laaban doontaa dagaalka, waxayna qaadi doontaa tillaabo guul dhammaystiran oo Xamaas ku aadan, taas oo la sheegay inay tahay in la helo yoolalka dagaalka. Waaya qodobka marka waxayna dul istaagino, shaki weyn buu abuuray hadalkan ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga Israa'iil. Dadka arrimaha gobolka ka faallooda, gaar ahaan arrimaha militariga, waxay leeyihiin wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ma leh Israa'iil ba dagaalka ku laabanaysa, laakiin wuxuu leeyahay Israa'iil oo kaashanaysa Maraykanka. Marka shakiga jira wuxuu yahay, markii hore marka ma qorshaa jiray? Tan kaleeto, maxay tahay ciidankan la keenay Israa'iil? Maraykanku waxay sheegayaan ilaa 200 oo askari in la keenay Maraykanka Gaza, laakiin ciidankaasi aysan geli doonin Gaza. Waanu imaan doonaa Trump oo arrintan ka hadlaya. Waxaa loogu talagalay ciidankan inay la shaqeeyaan xabajoojinta. Arrinta marka shakigii la qabay ee ku aadanaa dagaalkan in Israa'iil iyo Maraykanku ay geli doonaan, shakigii waa soo xoogaysanaya. Khubaradu marka waxay leeyihiin waxay u muuqataa arrintan Israa'iil dagaalka inay ku jabtay oo ay ku guulaysan weyday, laakiin markan ay doonayso Maraykanka inay garabsato, waa si hadalka loo dhigay. Inkastoo xitaa khubarada Israa'iil iyo kuwa Maraykanku ay leeyihiin Maraykanku dagaalkan kama maqnayn dhanka diblomaasiyadda, dhanka siyaasadda, dhanka taageerada militariga, dhanka dhaqaalaha iyo in xabadka u garaaco oo uu ku difaaco meel walba iyo shir kasta. Sidoo kale dhanka sirdoonka ayay qayb ka ahaayeen Maraykanka iyo waddamo kale oo reer Yuruba. Marka hadda waxaa leeyahay waxay u muuqanaysaa Maraykanka dagaalkan haddii uu bilowdo inuu geli doono, waa sida khubarada ay sheegayso.